Kiisa ku jirta ha ka baxsho. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Deni iyo Faroole, waxaan leeyahay Deniyow, labada guri waa kuu gudboon yahay, maxaa godobta aan kuu dhoweyn gurada kuu saaray? Marka Deni maadaama uu halkaan, Deniyow, labada guri waa kuu gudboon yahay, maxaa godobta aan kuu dhoweyn gurada kuu saaray? Marka dadkaas ummadda islaamka oo walaalihiisa oo kulligood jecel oo u yimid, waxaa la rabay intuusan nin ku bururin inuu kuwaan fiiriyo. Anigu sidaasaan jeclaan lahaa, ma garad? Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa madaxda iyada sharafta leh oo cisiga mudan oo maanta halkaan timid oo rag iyo dumarba leh, Ilaahay kor ha u qaado. Xuduudkeenna Kenya ma qaadan karte, waxaanu u diraynaa gabdhaha iyaga, ma garateen? Marka sacabkiinu maanta waa kulul yahay. Wallaahi baanaan Kenya aanaan u dirin nin inaanaan u dirayn, waxaanu u diraynaa gabdhaha iyaga, gabdhaha ka adag, ma garateen? Waxaan idin leeyahay ninka hadda ka yimid Galmudug ama meel kale u socda ha ka bixiyo gurigiisa qodaxda, dhibaatada ha ka bixiyo nin walba gurigiisa qodax waa hoos taallahay. Tanna annaga aslaaxinayna. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Jubbaland ha noolaato.
Waxaan sheegayaa, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Xafladda maanta waa xaflad weyn, waa xaflad weyn, waa maalintaan dhalanay. Waxaan leenahay inkastoo la baaqo la horseedo barwaaqo, inkastoo la baaqo la horseedo barwaaqo, dabay meeli bugtaa bugtaa, dabay meeli bugtaa. Waxaan sheegaynaa madaxweynayaasha nimankii isu sheegay caleemasaar baanu u nimid. Dalkanaga Jubbaland beec maaha, beec maaha, baddanadu beec maaha, dalkanagu beec maaha. Kenya kama tirsani, waa difaacayna. Warse ma difaacanayna dalkeena iyo dadkeena? War dalkeena lagu soo duulay iyo diinteenna lagu soo duulay. Waxaan idiin sheegaynaa inayna nimankii yimaadeen ee u imaaday uunsiga shidanayay inaanaan uunsi shidanaynin oo nahay isbedel doon, isbedel doon. Waxaana badbaadada Jubbaland, badbaadada Jubbaland aan u taaganahay. Maaha dowladdanada federaalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Idinkaa madaxweyne ka, idinkaa madaxweyne ka, annaguna waxaan nahay carruurtiinnii, dalka gobolkiinnii baanu nahay, gobol goboleedkiinii baan nahay, waanu idin ayidsannahay. Dalka hala difaaco, qaranduuska ha laga ilaaliyo, dalka Soomaaliya hala difaaco, qarannimada Soomaaliya hala difaaco, Jubbaland hala difaaco, xilli hore lala istaago, ha loo dhinto, ha la kaco, nafta hala isgeliyo. Nin walba maalin buu le 9 biloodaa lagu dhashay. Tuugas ka soo gala dalka gatay, bal Shariif gatay, Shariif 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 baan u leeyahay, ninkii gatay dabadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baana caleemasaar baanu imi. Ma maanta la saxeexda Kismaayo iyo Jubbaland saddexdeena gobol ma la saxeexaya? Waa maya, ma la saxeexayo. Annagu waxaan nahay dowladda dhisan, qaran dhisan, qarankan qarandumis ma rabno, tuug bidhqaato ma rabno. Nina Sacuudu ka soo gatay Puntland, wuxuu gatay Imaaraad, nina wuxuu ka gadanayaa Kenya. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Dalkayaga ninkaa doonayo, dalkayaga ninkii doonahayayo inuu duusiyaa rabo, annagu diidnayo ogo. Dalkayaga ninkii doonahayayo inuu duusiyaa rabo, annagu diidnayo ogo.
Caleemasaarkaasoo ah caleemasaarka xaqa ah madaxweyne Cabdinaasir Seeraar Maax iyo madax iyo caleemasaarka madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaga waxaynu maanta ku faraxsannahay caleemasaarkan wuxuu ku yimid rabitaanka shacabka. Caleemasaarkan wuxuu ku yimid waa rabitaanka shacabka Jubbaland.
Isla markaana waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama uu rabitaankii shacabka ku yimid, hal qof oo ajanabi ah ama dhalasho kala haysta oo nagu jiraana ma jiro. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad aan raaligelin ka bixinayaa, anoo ku hadlaya magaca dhaqanka Jubbaland, ee ku hadlaya isimadeeda, ku hadlaya nabadoonadeeda, waxaynu leenahay gabdho qiimo badan, sharaf badan oo Jubbaland ah, oo gabdhahaas oo ah gabdhaha ugu qiimaha badan oo meel aan laga tuuran lahayn. Siina mayno ajnabi, ajnabi siina mayno. Hadalkaana waxa uu jawaab u yahay nin yidhi dad ajnabi ah waxaynu siinaynaa gabdho Jubbaland, oo ah ninkii sheegtay afhayeenka Jubbaland. Annagu waa u diidnay. Intaa haddii aan ka soo tago, walaalayaal, waxaad la socotaan, waxaan rabaa inaan wax yar idiin iftiimiyo. Waxaan idiin iftiiminayaa, waxaan xiriir la sameeyey dhaqanka iyo isimada ugu waaweyn ee ku sugan deegaanka Puntland. Waxa inta ka dhacay iyo nimanka, waxa inta ka dhacay iyo ragga inta yimid ee matalaya Puntland, waxay soo sheegeen ama noo qireen inaysan shacabka Puntland aysan wakiil ka ahayn ragga inta soo aaday. Ragga ma matalaan Puntland, shacabka ma matalaan, beel ahaan haddana ma matalaan. Waxaan doonayaa ragga laga soo hadalsiiyey, nin sheegtay xildhibaan hore oo yidhi 80 jir baan ahay oo ina hebel diiriy baa la yidhaahdaa, isagana waxaan leeyahay qaatumada Allaha kuu sugo, da'daasba haddaad dad daalimiin ku taageeri. Waxaan aad iyo aad u jeclahay khudbadaan anu maanta ma soo koobi karo dareenkayga farxadda leh, ma soo koobi karo shacabka oo maanta caleemasaarka iskugu yimid. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dadkii halgankan qayb weyn u soo qaatay. Maanta Jubbaland waxay ku taagan tahay dhidhibadii iyada ahaa. Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay, caleemasaarka aan maanta samaynaynaa, caleemasaarka Jubbaland maanta aynu ka samaynayno labada madaxweyne, ma aynu uga soo horjeedno dowladda federaalka, raalli baynu ka nahay. Isla markaana taa raalli baynu ka nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wax alla wixii ay haddayna tiraahdo maantay, wax alla waxay noo soo go'aamisana waan raacaynaa, waynu ku taageersannahay. Waxaan inta ka cambaaraynayaa dadka weli isku dayaya inay dadka handadaan, xiraan. Waxaan ognahay oday dhaqameedyo Kismaayo ka qaxay, ammaan ooga qaxay. Waxaa ka mid ahaa ugaaska beesha Sade iyo golo guurti uu hogaaminayo. Waan cambaaraynaynaa iyada, waan cambaaraynaynaa ugaas, waan cambaaraynaynaa in ugaaska ammaan darro inta uga baxo isagii ugaaska kale. Sidaasi awgeed waxaanu mar walba, walaalayaal, u taagannahay rabitaanka shacabka ee Jubbaland, dal iyo dibad. Waxaynu qiraynaa maantay in annagoo Soomaali ah, lacagtanadii, xoolahanagii, geelanagii, isla markaana raalli ka ah inteenan Soomaali, waxaynu maanta diyaar u nahay, soomaha, dalkeenna iyo xuduudkiisii iyo baddeenna inaan difaacno. Miyaa isku diidannahay? Ciddii baddeenna bixinaysa ha dhacdo. Ciddii doonaysa inay Soomaali isku dirto ayaguna ha dhacaan. Ciddii doonaysa inay ammaanka ama dekedda Boosaaso ee masaakiinta ee siisa dowlado shisheeye ha dhacaan. Ciddii doonaysa inay dadka xirto ee handado ayaguna ha dhacaan. Soomaaliya ha noolato.
Waxaan kaloon salaamayaa madaxweyneyaasha kale ayagana isbeddel doonka ah ee maaragtay ay u taagan madaxnimada u taagan, ee musharaxnimada u taagan, ayagana waan salaamahayaa. Intaas kadib haddii aan ka soo gudbo, saaxiibadayba horta wixii oo dhan ba sheegay, dib uguma noqonhayo. Ajandahay ka hadleen ma gelahayo in aniga aan ka hadlo. Waxaan ka hadlahayaa Ducaale miyuu ahaa kii Aadan Barre Ducaale ee ka imaaday Kenya ka imaaday? Kaasaan horta aniga aad u duqaynhayaa. Aadan Uunsi, duqi Aadan Uunsi ahaa, horta wuu isceebeeyey marka u horrayso. Marka xigta wuxuu yidhi naagaan uunsan jirin hadday uunsato meelay ka guban jirinay ka gubataa. Arrintaas federaalka ma ahee, ayaa Axmed Madoobe oo la jeeday, Axmed Madoobe oo la jeeday arrintaa. Arrintaas waxa weeye ninka ragga horta habar istoobta iyo habar uunsata iyo habar fidhata iyo kuma maahmaaho, waa xayawaan horta. Intaa ka dambe meeshan waxaa arrintaas isbeddel doonka ma ahayn, federaalka ma ahayn, Axmed Madoobe oo la jeeday, because meel xun buu ka uunsaday, meel xun buu ka uunsaday. Hadda waxaan idiin sheegahayaa odaygii kale ee adeerkay ahaa ee Cumar Xiiray ahaa, asaga muxuuba horta gabarsiini? Carruurtiisiiba 7 sano gacan kuma haye. Kaas asagaaba baadi aba, kaas asagaaba baadi ah, calooshii u shaqaysta asagaaba aba, asagaa calooshii u shaqaysta. Carruurtiisii ma hayo, naagtiisii waxay ku dhimatay Maraykan, kama warqabiyo. Marka kaas waa possible way, kaas wax jira maa, bullshit baan dhahahayaa. Intaa waa intaas. Waxaan idiin sheegaynaa tan way soconaysaa, mana hakanayso. Nabad iyo noolal baana nahay, ishii ku bugtay ku bikaacso. Dowladda annaga, annagu caasimadda annaga waxaa weeye Bu'aale weeye. Bu'aala lagu qabanayaa baasha. Madaxweynayaasha Bu'aalaa lagu dooranhayaa runta ee xaq iyo xalaasha.
Waxaad ogtihiin nimanka inoo imaaday magacyadooda waad wada garanaysaan. Waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaaho Sheekh Shariif Xasan, Shariif Sakiin, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdi, ninka la yidhaho Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ninkii baadida ahaa ee ka imaaday Kenya, usha annagu aan u dhibaynay nagu garaacaya ee la dhihi jiray Aadan Barre Ducaale. Nimanka madaxweynayaasha hore dhacay shalay way nala dagaalamayeen, waxay nagula dagaalamayeenna waan garanaynay, maantana waxay nagula dagaalamayaan waan garanaynaayoo inay annaga dhexdannada kalluunkay shalay ku guulaysan waayeen ku guulaysan bay daydaynayaan, kaana ooma danaynayaan, annagana nooma danaynayaan. Aadan Barre Ducaalana usha uu nagu garaacaya annagaa u dhiibayna ee fayrus nagu dhex jiro awalba ahaa ee fayraska annagaa kala xisaabtami doonaa. Caalamka iyo guud ahaan, gaar ahaan caalamka o dhan, waxaan u sheegayaa annagu inaan Soomaali nahay, shanta gees ee Soomaaliya aan muxuu ahaa ka mid nahay, madaxweynayaasha annagu aan xaq u leenahay, dadkii madaxweynayaasha inay doortaan xaqa u lahaana inaan annagu nahay, madaxweynayaasha annadana inaan doorannay, dowladda federaalkana inaan muxuu ahaa talada la wadaagno oo iyaga aan maamul goboleed ka tirsan nahay, Kenya iyo Etoobiya iyo wixii la midana dowladaha aan darisnahay inay yihiin, wixii derisnimada wanaagana inaan ku soo dhowaynayno, wixii derisnimada ka baxsanna inaanan cidna ka qaadanaynin. Marka waxaan hadalkayga kaga baxa qayaada iyo bahararsame horaad rag isku qoonteena, gabdhihiinna ninkaad qabaad kala qatowteena waa qeyda row kaaga go'ay hadalka qaarkii. Qabaadnimo haddaad iga rabtay iyo ii qasaal marada qadarkaa Ilaahay uguma qaban qoodha xeraday. Raggu weligii waa isqomi jiray taniya qaabiile. Qiimaha waa inuu nin ragga kula qobobaaye, labada eebbe kala qaadaya qurux ma yeeshaan baa layidhi. Annaga iyo kooxda Axmed Madoobe Ilaahay inuuna kala qaadaan u malayn. Haddee laba qolana, qoladii dulmi wadaa Ilaahay wuu garanayaa, qoladii xaqa ku socotana Ilaahay wuu garanayaa. Annagu jiritaanka Annagu masayrka annaga iyo jiritaanka annaga ciddaan u dooranno iyo ciddaan u igmanno ayaa nugu mateli kartee. Dad baadiya oo wada iskiraaba oo inxiraafa oo nolosha iyo siyaasaddaba ka dhacay nuguma mateli doonaan Soomaaliya inta aan qaadanno.
Lama yaabay nimanka Kenya nooga yimid ee ritayaga ah. Waxaa la yaab leh wax allo wixii ritaya ahaaba shalay inay noo imaadeen ay soo baaqsadeen dalkeenni. War inta wadda xalqa ma aha. Hadday shalay ahayd, maanta waa diiday. Ma yeelayno, waan diiday. Haddii shalay horay isku keendiidiinay, maanta qorihii waa iska dhignay, ma rabno. Qorigii qalin baan ku bedelina, ma qaadan doono mar labaad. Maanta ma yeelayno inaad isku keendishaan gabdhaheenna dambe asay uma saartaan. Mar dambe Soomaaliya inta uguma soo duushaan uma laysaan. Ritaya unbaad ahaan doontaan insha Allahu tacaala inta adduunyada ka dambaysana. Waxaa kaloo intaasaan ku darsanayaa, dacwo waxay tiri gurbaan hoowalankajarna geemelingiri, gurbaan hoowalankajarna geemelingiri. Haddii gurbaan koley dadku way dareemaya afraxaweenka dadkoo dhan. Habeenkii alla xidhaa, maalinka lama xidho. Habeenkii waxa loo xidho wax baa ku jira. Ritaya oo dhan waxa inta u imaatay wax baa ku jiro. Annagana ma yeeli doono go'aankoodaas oo habeennimada ay imaadeen insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad wisiin sheegay in una waaladan horay la koyti nimankii qarandumiska ahay oo hakuqii meelba iyo warkuqooda ahayn ha ku hirinti oo iriidada ha ku hirineen insha Allahu tacaala. Axmed Madoobe wayn sheegay lakaleerow Shariif Sakiin in dad yahan tanasuli oo shalay dad yahan tanasuli ku tabi. Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdikariim Xuseen Guuleed in dad yahan tanasuliyaadna ku tabi. Axmed Madoobe hooda ibaran hayne. Xasan Sheekh Maxamuud shalay inuu gorkiin dhiiba dadkaakii dhamayo sheeni kuriitaal biyaani kaw. Gabartaada saakan saarti adi lahayd, adi dhalli gabartitaa saakan saarti ku aqliyi waay iyoona ku aqliyen diinitaas maweelada marlamada anoo ka hadlo afka baarlamanka insha Allahu tacaala. Adduunyantan ka noolan mooshan sina dawdala doomo siin kuhelaan mana ila shaqayi doontaan, tartanna waan si dhuma doontaan, siin ku diida walba sheentaan idin iyo Axmed Midoobe calaa masaarna baylan ku jarnee insha Allahu tacaala. Khiyaano qaran ku jartay diini diini. Aad baan idiin salaamayaa isin ku qayb qaadateen xafladan suurado badan ee isin geeka ka qayb qaadateen insha Allahu tacaala. Eedan kama hasantiin dhammaan walba inta fadhiyo eedan salaamay.
Salaadiinta gabdhaha raaligelisa siday salaadiinta hore idin raaligeliyeen baa idin raaligelinaya aniga, maadaama waxaydan u qalmin laydinku sheegay ama la yidhi saasay wax noqdeen. Hadday salaadiinta idin raaligelisay, salaadiinta idin raaligelisaan ka mid ahay aniga. Raalli ahaada oo raalli ahaada. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa waxaa la sheegayaa yaantan waxaa yimaadeen niman mucaarada, muxuu ahayto yaa waxay joogeen Kismaayo. Dowlad baan dhisaynaa bay dheheen, madaxweynehaan dhisaynaa bay dheheen. Waxaan dhihi karnaa uma iyan soconin maamul dhismo, uma iyan soconin caleema saar. Waxay u socdeen qaran dumis, waxay u socdeen dowladda federaalka meeshay uga duuli lahaayeen inay ka dhigtaan tan. Ma noqonayso, ma noqonayso oo ma noqonayso. Meeshii looga duuli lahaa dowladda Soomaaliya ka dhisan, meeshii looga duuli lahaa Kismaayo ma noqonayso. Annagaa nidhi ninka ku naalloonayow inay meeshan aad uga duusho Soomaaliya calankeeda baaba'sanaa ee rag hore soo baabi'iye maanta soo toosay, ragga ugu talagashan inuu Kismaayo uga duulo, maya, taa waa la diiday. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ninkii ay dhisaayeen iyo madaxweynaha ay macnaha u caleema saarayeen Jubbaland buu ka dhashay. Jubbalandna lagama waaynin wiil 8da sano asaga u haystay, wiil isaga lamida ama ka aqoon badan lagama waayin. 8daa sana marka uu saarnaa muwaafaqada Jubbaland buu ku saarnaa, wanaag Jubbaland ay leedahay buu ku saarnaa, muwaafaqadeedu ku saaraa. Iskama uusan maruqsan karin waxba, xoogna wax laguma kala qaado. Wasalaamu calaykum.
Waxay ila tahay marka waxaa la yidhi xidig baa la yidhaahdaa Zuhro. Zuhro waxaa la yidhi mar waa mar maqalxir buu noqdaa, marna bakaal buu noqdaa, marna cerjiir buu noqdaa. Zuhro maca daalika wuxuu iska nuur badiyey inuu dayax 14aad ka nuur batuu isku dayay, balse waxay noqotay qorraxdii baa ku soo baxday Zuhra intuu istaagaa marka. Maya, maya. Madaxweynihii Jubbaland hore, walaal, waxay ahayd haddaad madaxweyne ahayd 8 sana wanaagganagaad ku haysatay, muwaafaqadanagaad ku haysatay, xormada waddanka uu leeyahay baad ku haysatay. Intaan iyo in ka badan bay Jubbaland ka dhalatay, aqoonna leh, cilmina leh, caqlina leh. Odaga intaan oga haro, odaga intaan oga haro, waxaa ii dhiman hal qodoba inaan ka hadla aan jeclahay. Madaxweynaha muxuu ahaa? Ii sheeg. Madaxweyne ku soo duula degmadanada ama gobolka ku soo duule, waxaad ku soo duushay oo adeerkay Deni aad meesha u imaatay waa deegaankaadii aad dhabta u lahayd. Kaama mudna in aad wax isugu dhiibto, kaama mudna. Ex madaxweyne, adiga waxaan ku leeyahay walaalow, way soo dhaaftay Jubbaland waktigii kana la soo hutaynay, kana la soo hutaynay, way ka caqliday. Diyaar uma aha inay xabad isku rido Jubbaland. Waxaan kuu sheegayaa codkii aad ka dhiibatay Jubbaland, Xasan Sheekhow adeer, waan dhegaysanay, ogow, ku kalena naguma dayi kartid maanta. Ha isku lugoyni ku kale maanta inaad na marisiiso. Hal cod baan ka haysanaa, waanad mahadsan tahay. Maantana meesha aad noola imaatay saad noo tahay waanu ku ognahay. Marka sidaa adigana ku qanac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.